Kahorna waa sheegay, haddana waa ku celinaya. Waxaa roon reconciliation iyo walaalayaalow inuu arrinta ku dhammaystee. Doorasho la boobana, madaxweyne, kuma soo laaban kartid, dad la cabuuriyana kuma joogi kartid kursiga. Waxaan codsanaynaa inaad dadka Soomaaliyeed ee kursigu kaala dhexeeyo hadday ahaan.
Cabdiraxmaan Odowaayow, hadalkan waxaa kaaga baahan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ma dhihi kartaa mase shalay beenaad noo sheegaysay, qabyaalad ayaad Farmaajo ku haysatay? Maxaa ku aamusiyey hadda madaxweynaha hadda talada haya, saaxiibka Damujadiid aad ka wada tirsan tihiin, hadalkan oo kale maxaad u dhihi weyday? Mase shalay waxay kaa ahayd Farmaajo waa Daaroodo, ka cayrso kursiga? Maxay been noo sheegeen xilligii Farmaajo xildhibaanada qaar? Maxaan u malay jirnay inay yihiin dad u hilinaya qaranka iyo dowladnimada iyo sinaanta ummadda Soomaaliyeed, laakiin maanta ayaan baranay kuwii shalay qayla dhaaminaya in ay been inoo sheegayeen. Kuwan uu Cabdiraxmaan Odowaa ka mid yahay, iska daa ummad Soomaaliyeed inay u hadlaan, qaran Soomaaliyeedna ay ka hadlaane, xataa waxay gabeen dadka ay matalaan, xataa uma hadli karaan. Meeqa qoys oo Habar Gidir ah ayaa Muqdisho ka dhex qayla dhaaminaya? Ma aragteen xildhibaan Habar Gidiroo inta isxilqaamay xitaa ka dhicinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa la isbartay. Shalay afkii lagu hadlayay maanta waa lagu aamusay. Calaashaan afkiibaa buuxa, nin walbaba hantidii qaranka qayb laga siiyey, lacagtii baa la durdursanaya. Ummadii Soomaaliyeedna waxaa laysaga dhigaya xilligii Farmaajo in dal iyo dadba loo hilinayo. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqada iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, hayloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aynan barnaamijyada kuu seegin. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo xilligii Farmaajo xildhibaana Hawiye ah ayaa qayla dhaami jiray, ayagoo noo jilaya inay dal iyo dadba difaacayaan. Ragga qayli jiray waagii Farmaajo waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo hadda miiska ii saaran. Waa nin Hawiyaa, waa nin Hiraaba, waa nin Habar Gidira, waa nin reer Xaaji Saleebaana. Waktigii Farmaajo wuxuu dhihi jiray: "Farmaajow, wax kuu hagaagaya male, kursiga ka deg. Farmaajow, dalkan iyo dadkan khataraad ku tahay ee kursiga bannee. Qof iyo cod wax dhici kara ma aha, kursiga bannee, ummaddii Soomaaliyeed dhibaataad ku haysaa." Habeen iyo maalin waa qaylo dhaami jiray. Rag isagoo kalaabaa jiray oo iyaguna sidoo kale dhinaciisa taagnaa oo ummadda isaga dhigi jiray inay dal iyo dad ay difaacayaan, islamarkaana ay xaq ku taagan yihiin. Dad badanay ilduuf ku sameeyeen oo u haystay inay run sheegayaan xildhibaanadaas. Hadda ayay marka rag rabtaa in laysbartana maantay mudan tahay. Haddii Cabdiraxmaan Odowaa uu shalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu qayladhaan wadooyinka Muqdisho ula taagnaa, ma Daarood macay bay ka ahayd? Ma Mareexaan buu diidanaa si gaara? Mase arrin kale ayuu watay? Wax kale ma jiraan, qabla dagaal iyo qabyaaladiistu ahaa. Daarood nacayb ayuuna bannaanka la taagnaa. Maantana waxaa idinkaga filan meesha uu shalay ku dhaliilaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meel ka liidata maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa taagan. Carar ma dhihi kariyaa intuu Farmaajo hore ugu yiri, hadduu yahay xildhibaan ummad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed ka fekeraya? Intan ma dhihi kariyaa Xasan Sheekh?
Kahorna waa sheegay, haddana waa ku celinaya. Waxaa roon reconciliation iyo walaalayaalow inuu arrinta ku dhammaystee. Doorasho la boobana, madaxweyne, kuma soo laaban kartid, dad la cabuuriyana kuma joogi kartid kursiga. Waxaan codsanaynaa inaad dadka Soomaaliyeed ee kursigu kaala dhexeeyo, hadday ahaan lahaayeen stakeholderska dadka la yidhaahdo saamileyda siyaasadeed ama dowlad goboleedyada, inaad miiska wadahadalka mar kale ku laabato. Xisaabtii hore aad iyo aad bay u khaldantay. Waxaan ka
Odawaayow, intaan maanta Xasan Sheikha u baahanay ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartaa intaan maanta qaranka Soomaaliyeeda u baahanay intaad soo istaagto? Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka yiri, hadda barnaamijkan kii ka horreeyey ayaan ummadda Soomaaliyeed tusay, waa ninkii yiri: "Haddaad aragtaan qof leh cidna la tashan maayo, qofna tale ka dhegaysan maayo, waa qarandumis, waana in dalka laga qabtaa." Intaas Xasan Sheekh Maxamuud aa yiri. Maanta miyuunan mudnayn marka isaga dadka in laga qabto?
Bal arag Xasan Shiikhoo dhahaya, haddaad aragtaan qof leh cidna la tashan maayo, nin dowladnimo raba ma aha, waa nin qaranka Soomaaliyeed in hore loo wada aan ogolayn, waa qaran dumis ayuu leeyahay. Qof kale cid aan la tashanaya male, qof kasta u joojin maayo. Cidda le haddaad aragtaan, wuxuu yidhi, waa qof dowladnimada aanan ogolayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu leeyahay loo joojin maayo, cidna kala tashan maayo. Waa isla wixii uu maanta ku dhaqmayo ayuu shalay dadweynaha hortooda wuxuu ka yidhi, markaad aragtaan qof le cidna la tashan maayo, albaabadaa ii xiran, waa qof aanan ogolayn dowladnimada oo qarandumaysa. Waa kana Xasan Sheikh oo afkiisa isku mucaaradaya.
Sidaas daraaddeed, qofka ama kooxda maanta diidan wadatashi siyaasadeed oo lagu gaarayo heshiis siyaasadeed oo wada ogol ah ee ku saabsan doorashada qaran waa qaran dumis, waana dowladiid. Qofkaasaa qaran dumis ah, dowladiidna ah. Maanta ha laga wada tashado dalka doorashadiisa iyo dowladnimadiisa. Qofka shaki gelinayo ama kooxda gelinayso waa kooxda, maxaanku idhahdaye, qaran dumiska ah ama, maxaanku idhahdaye, dowladiidka ah ee maanta Soomaaliya ka jirta.
Xasan Sheekh cadow kale uma baahna, mucaarad kalena maba u baahnaba. Afkiisaa mucaaradna ugu filan, cadowtinimona ugu filan. Aan usoo laabta marka Cabdiraxmaan Odowaa, ninka maanta waddada qaldan ku socda waa Xasan Sheekhe. Maxaad ula hadli weyday intaad Farmaajo ku lahayd waqtiguu joogay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaad ugu dhihi weyday? Meeshaas waxaa ka cad xildhibaan dhaba inuusan ahayn oo keliya uu calooshiisii la ciyaarayay. Ninkan waa nin Habargidir ah. Qoysaska ugu badan ee Muqdisho laga barakiciyana waa Habargidir. Qoysaska ugu badan ee meediyaha ka ooya waa beesha Habargidir. Hal mar Cabdiraxmaan Odowaa oo dadkaas u hilinaya maaragtay? Saqiirka Damujidiida la yidhahdaa, waa nin la wada yaqaano waay, waa wuxuu ka mid yahay caruurta Damujidiid. Meeshaas wuxuu liqo ayuu u fadhiyaa. Keligiis maaha, xildhibaan kale kasta oo Hawiyaa oo waqtigii Farmaajo qayli jiray inuu beenlow ahaa maanta way noo caddahay. War dadkiisa uma hadli karo, ummadda kale ee guud ee Hawiye uma hadli karo. Madaxweyne Farmaajona qabiil baa lagu diidanaa, waxaa looga soo horjeeday qabiil bay ahayd. Waxaadna ka garan kartaa maanta ninka dulmiga wada waa nin Hawiyaa, waa la dadaboolaya. Markaasaa laleeyahay iska daaya odagu, iska daaya odagu, odagu waa adeera, iska daaya odagu, waa odagu waa Hawiye, lama mucaaradi kale, iska daaya. Berrito hadduu nin Daarooda yimaado, inta maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu samaynayona uu sameeyo, qayladhaanaad meel walba la istaagaysaa. Armay habboontaa maanta in la isi soco. Xildhibaanada Cabdiraxmaan Odowaa lamida waxaan leeyahay, adduunka tiknolojiyad casriyuu marayaa, meel kastood la gashaan waa laydinka soo saaraya. Waxaad shalay samaydeen ayaa ummadda la tusayaa. Kadibna waxaan leenahay hadda maxay nolol ahaan hadda ku nool yihiin? Cabdiraxmaan Odowaa reerkiisana uma hadli karo, reerka dhexena uma hadli karo, ummad Soomaaliyeed uma hadli karo. Shalana wuxuu Farmaajo ku mucaaradsanaa keliya waxay ahayd qabyaalad, haddana afkiibaa buuxa, ma hadli karayo. Barnaamijkana mid lamida intaynu ku kulmi doono, daawadayaasha sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, waa saaxiibada ku xiran channelkan Aftahan Production, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.